Wuxuu aasay xaaskiisii bilaha ugu qabow, February loo yaqaano qurbaha, meelaha barafka ka dhaco. Bisha February waa bilaha ugu qabow. Kadibna wuxuu sii korsaday gabadhiisii yaray 18 sano. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu tilmaamaa Clare. Wadanka Mareykanka ayaa qisadan ka dhacday. Waxaan idiin celinayaa 1892. Ninkan ayaa wuxuu aada u jeclaaday gabar Ruby la dhahaayo, heer labadooda lagu isku xanto oo la dhaho "Ruby aragta, Clare aragtay". Laba qof oo waxay ahaayeen aan la kala qaadin. Haddaa asaga aragtid, ayada qasab luuqaas jiiradaas meelun bay taagantahay. Haddaa ayada aragtid, asaga waa aragtay. Ninkan ayaa marka shaqadiisa waxay ahayd dadka guryaha dhiso oo fuundiga ah. Gabadhan iyo wiilkan ayaa waxay wax badan ee wada socdaanbo. Aakhritaankii jaceylkooda wuxuu kusoo gabagaboobay inay meel yar oo kiniisad ah, family and friend keliya, arooskooda uu ka dhaco. Wiilkaa riyadiisa marka waxay ahayd weligiis inuu yeesho dukaan lagu iibiyo alaabaha guryaha lagu dhiso. Weligiis asagoo wiil yar uu ku riyoon jiray. Dee haddaa maqasha nin naag dabada ka wado, maxaa maqli jirteen? Gabadhii mar alla markuu aroosay, waxay ballan qaaday riyadiis inay u rumeyso. Gurigii markay degeen ee aqal galeen, dee waa nin fuundi ahayd, talada waxay usoo jeedisay inuu dukaankii uga qabto dhinaca kale gurigii. De dadkii tuulada ayaa qosolka ka dhamaaday, maadaama la dhihi jiray "Hebel aragtay, hebel aragtay". Hadda haddana labadii qof dukaanka unbay ku dhex fafadhiyaan iyagoo weli qoslaya, maadaama gurigii iyo dukaanka isku meel laga wada dhigay. Gabadhii ayaa akhritaankii uur u yeelatay wiilkii. Habeen habeenada kamida bisha February, saa idiin sheego, waa bisha ugu qabow qurbaha, meelaha barafka ka dhaco, waa bisha ugu xanuunka badan uguna qabow waay. Baa gabadhii fool waxay qabatay xilli 5 saac habeenimo ah. Gabadhii foosha way iska qarsatay, waxay xanuunsatay, waxay xanuunsatay. 4ta subaxnimo markay tahay bay foosha qarsan weysay oo waqti too late ay noqotay, oo ilmihii xataa madaxaa soo dhiiban rababa. Wiilkii ayaa naxay, way kicisay. Wax marka waqtigaas umuliso unbaa guryaha imaan jirtay. Dee umulisadii ugu dhaweyd waxay jirtaa 11 kilometer, waa 11 kilometer. Wiilkii markuu arkayba xilli umuliso la raadin kara maba ahaba, balaayadan maanta dhan way qarsanaysa nabarkii iyo foosha gabadhi. Wiilkii ayaa marihii guriga soo aruursaday, biyuu karkarsaday. Dee xilligaas YouTube iyo waxba ma jiro. Wax alle wixii maskaxdiisa kusoo dhici karo uu sameyn karo ayuu sameeyey. Gabadhii way aragtay wiilka inuu isku dardarsamaayo. Duco alle ducadii uu yaqaanay markuu akhriyo oo ducooyinkii oo dhan ka dhamaadaan, wiilkii waxaan ku leeyahay wuxuu bilaabaya duca cusub uu hadda ka hor soo abuuray. Gabadhii ayaa marka wiilka wuxuu isku dayeysaa inay niyad u dhisto oo nerveska ay ka baabi'iso xanuunka ayada hay dhanba way ilowdayba. Wiilka ayaa waxay ku leedahay marka, "Soo ma ogi shan cunug inaan ku dhihi jiro weligay waan jeclahay inaan dhalo?" Gabadhaana marka weligeed dadweynaha waxay ku dhihi jirtay, "Aniga shan cunug aan jeclahay inaan dhalo, wiilal." Ninkan timihiisa marka, ninka timihiisa way madow yihiin, gabadha timaheedana waa blonde, timaha loo yaqaano timaha maarata dahab dahabka ah. Gabadha marka wiilka waxay ugu celcelinaysaa, "Soo kuma dhihi jirin aniga shan ilmoodaan jeclahay?" Ilaa gabadha malageeda waa la tuso, waaba gabar socotaba. "Aniga soo ma ogid shan cunug inaan ku dhahay waan dhalayaa?" Wiilka wuu qosla, niyadda u dhismanaya, wuu fiirinaya, ilaa xusla qofta weli waa caafimaad qabtaa, ilaa gabadha waa la saaran yahaybo. Adi gabadhaan marka weligeed ma aan ku riyoon, ma ay ku riyoon dee riyada inay sidaan deg deg ah ku dhamaanayso. Gabadhii ayaa Ilaahay kala keenaya. Mar alle markay dhasho, mara xagga taaluu soo qaadaya, xabadkuu u saaraya cunugii. Gabadhii ayaa dhiigbax waalan ku imaanayo. Wiilka wax kastuu sameeyey, gabadhii meesha ayaa maaragtay dhiigbixii carada ka badanayo. Gabadhii ayaa wiilka u waceesa marka hal mar waxay gabadheeda salsalaacdo, ismashquuliso. Dee nin weyn wadkiisa waa yaqaana, gabadhii in la saaran yahay way aragtay. Magaciisa ugu wacay Claire ay hal mar leed, soo fiirinaya. Waxay leedahay, "Balan iga qaad, gabadhan aniga adisaan u jeclaanay inaa u jeclaatid." Bas, hadalkeeda ugu dambeeya waa intaas. Wiilka ayaa gabadha xabadka ka qaadaya, xagguu geynaya gabadhii, wuu shoogaya, wuu iska ag fariisanaya, saacaduu ag fadhinaya, wuuba is iloobay inay ilmo yar meesha u joogtay, ilaa cunugtii yareed ee baahi la ooydo. Ninkii wuu istaagayaa, wuxuu ballan ku qaadayaa marka gabadhan waxaa jirta meel ayada ee aada u jecleed oo buur oo bacaad ayaa, laakiin buur ah, ee weligeed jecleed inuu meeshaas uu ku aaso. Cidahan marka saa idiin sheega hadda ka hor, haddana inkugu celinaya, cidan sanduuqooda way sii gataan. Ilaahayna ma tusee, qof kasta sanduuqiisa halkaasuu u yaalaa. Dee sanduuqii meesha u yaalo soo qaadaya, gabadhii ku dhex ridanaya. Wax uu wacanayo mal darisuuna wicin, cid buuna wicin, weli waaga ma baryin. Meesha ay jecleedu qodaya, wuu ku aasanayaa. Dhagaxuu soo qaadaya, wuxuu ku korqorayaa "Xaaskaygii aan adduunka ugu jeclaa", xilligii gabadhaas ay dhalatay, sanadkii ay dhalatay iyo sanadkii ay dhimatay ku korqorayaa. Gabadhii meesha kusoo aasanaya, wuu iska soo tegayaa, gabadhiisii reedu usoo noqonaya. Adduunkiisiiba hadduu u bilowdayba. Ninkii ayaa marka dukaankii iyo gabadhiisii isku haystay. Gabadhii wuxuu u korsanayaa si sharaf leh, jaceyl leh. 18 sano gabadhi markay gaarto, dee cidahan cadaanka ilmahooda ayagaaba iska baxaba, maba rabaanba guriga. 18 jir cunuga meeshuu ku gaaro, isagoona waalidka saarinba, cunuga saa xirxiranaya, saa baxaya. Halka dee anaga haddaan Soomaalina, ilmiheen ilaa uu arooso albaabka ma ka saarano. Cidaha ayagooba saarinba, cunuga 15 jir maalinku gaaro wuxuu sii aruursanayaa lacagta. 18 sano marka la gaaro uu banaanka uga baxaayo. Inkastoo odayaasha iyo habrahana iyo maanta waalidiintana ay sii aruuriyaan lacagtooda ilmahanaytoole.
Adi ninkii ayaa gabadhii ka guureyso, way isaga tegaysaa. Dukaankii yaraa ee gabadhii dhibatay ay samaysan wuu sii weynaanayaa. Dee waa lasii ilbaxay, dad badanaa meesha soo degay. Ninkii wuxuu noqonayaa nin loo shaqeeyo oo shaqaalayaal leh. Islaamihii magaalada iska dhaaf oo garoobada ahaay, gabdhihii yaryara ayaa ninkii leen usoo galaya, maadaama gabadhiisa si qurux badan u korsaday. Ninkaan nin gabadhiisii oo xaaskiisii aada uu u jeclaa ah. Ninka ayaa wuxuu noqonayaa maalin walba nin ubaxyo, asaga ubaxyo loo keeno oo gift loo keeno, oo naagihii ninkii meel laga dhagala waayo. Adi aakhiritaanka ninka buugu qorayaa. Ninkii wuxuu ku gabagabeynayaa naagihii oo dhan u sheegayaa buuggii markuu soo baxo: "Jaceylkayga ugu horreeyay, first love Ruby, jaceylkayga ugu dambeeyay Ruby." Macnaha naagihii iimaankiina dhuuqsada waa aniga wax naaga oo adduunka aan u socdo male, maadaama jaceylkayga iigu horreeyayna ay iga dhimatay. Dee ninkii haddana, maasha Allah, hantidiisii ayaa hanti sii dhalaysa. Dukaankan iyo hantidaana gabadhii ka dambeysana waa tee gabadhii dhimatay ayay ahayd. Walaalka, haddaa igu cusub tahay oo maanta ay igu ka horeyso ama walaasha, please subscribe ii saar, ha iga tegin videoyadii saa ula socotid. Videoya waxaan soo geliyaa qisooyin run ah, nooc walba ha ahaato, qiso aan aada u dheerdheereyn oo saasna ma arta u gaagaabneyn oo dhexdhexaada oodan igu caajiseynin.